Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale ayaa maanta banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda federaalka Soomaaliya ka sameeyey magaalada Wajaale. Waxaa kaloo dadweynahani banaanbaxa maanta ka sameeyey Wajaale ay si cad u taageereen, islamarkaasina ay sheegeen in ay taageersan yihiin heshiiska saddex geesoodka Somaliland, DP World iyo Itoobiya, iyagoo fariimano u diray maamulka Muqdisho. Dadweynahaasi oo socod gaardisa ku maray jidadka waaweyn ee Wajaale ayaa ku dhawaaqayay ereyo noocani ah. Intaasi kadib waxay isugu soo urureen dadweynahaasi banaanbaxayey barxadda garoonka Silaaye Stadium ee magaalada Wajaale, halkaasi oo ay ka hadleen sababaha ay u banaanbaxayaan iyo waxyaabaha uu ku qotamo banaanbaxoodani geestooda.
Waxaan ka salaamayaa dadweynaha Somaliland, weliba waxaan salaamayaa shantii madaxweyne ee Somaliland qabtay, ku dhintay iyo ku nool. Waxaan Ilaahay u baryayaa kii dhintay inuu naxariiso janno siiyo, ka noolla inuu Ilaahay cisi ku gaadhsiiyo. Waxa weeyaan dowladda Xamar ee taagta daran leh ee Somaliland u soo heebasaa nin xabaal ku jira oo xarka soconayaan u arkaanu.
Waxaan leeyahay gablamihii, geertihii, gabadh mayeeshihii, weliba may hadal hayaa hoogla luudihii matii adeerkii gaystaybi weliba Farmaajay daba socdaa way hadal hayaa. Waxaan leeyahay kolkaad muurkaad ku jirta ka baxdo Somaliland soo hadalhay, taasi waa taa.
Waxaan uga ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noolaada madaxweynuhu. Waxaan halkan uga jawaabayaa madaxweynaha Soomaaliya, dowladda daciifka ah ee iyadoo oon ina gaadhaynin ina soo dooratay. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, adiga oo lagugu doortay qol kontiinara oo 300 oo qofku doorteen, hala tartamin madaxweynaha publiga lagu doortay ee 300 saddex.
Dhowdhowoodahayo gidigaagu aqal baad ka dhex talisaaye. Waxaad arkaysaa waa ku agoontii ka soo hadhay halgamayaashii shalay, maanta iyagaa ka badan, iyagaa gacanta kugu soo dhigi kara.
Waxaa iyaguna dadkaasi kala qayb qaadanayay islamarkaasina kala soo qayb galay banaanbaxaasi barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliyaha iyo maamulka degmadaasi Tog Wajaale oo uu hogaaminayo Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiyaha Wajaale, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Wajaale Mursal Nuux Cismaan, iyo weliba xogeyaha fulinta dowladda hoose Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale. Mas-uuliyiintaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qabtaan dowladda Soomaaliya ee taagta daran inay beryahanba ku hadaaqaysay, muxuu ahaayey, inay ka hadlaysay heshiiskii dekadda Berbera ee saddex geesoodka ahaa ee waxa weeye Somaliland lagu aqoonsaday, soo laguma aqoonsan.
Maantana iskugu soo bannaanbaxnay inaynu taageerno khudbaddii qiimaha iyo qaamaha iyo miisaanka weyn lahayd ee uu 8-dii Maarj uu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey magaala madaxda Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaynu taageersannahay, taas oo ku saabsanayd iyo heshiiska saddex geesoodka ee ay DP World iyo Jumhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Waxaan leenahay heshiiskaasi ha jiro oo ha joogo, ha jiro, ha joogo. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland la iskuma hayo.
Waxaanu halkan baaq u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya oo aanu leenahay mari tage allaha tago, mar labaadna aniga ayaa istagay haddaan meeshii ku noqdo. Waxaanu taageero waynu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii qiimaha lahayd uu ka jeediyey jiritaanka Somaliland iyo sidaa aynan waxba cidna ugu daba fadhiyin jiritaankeeda.
Ahaan kolley halkan Wajaale hawl weyn baa ka socotay. Runtii hawshaa ka socotay waa hawshii master planka. Ciidanka booliisku roolkiisa uu ka qaatay xagga hawsha. Iminkana hawl kastoo dalka timaada ciidanka booliiska gobolka Gabiley
Roolkeeday ka qaadanayaan, hadday tahay arrimaha nabadgelyada, hadday tahay difaaca, hadday tahay hawsha, hawl kastoo ciidanka booliisku shaqadiisa ku leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Wajaale oo maanta isugu soo baxay inay taageeraan khudbaddii madaxweynaha.
Iyo heshiiska saddex geesoodka ah ee Somaliland ay la gashay DP World iyo Etoobiya iyo Somaliland ay wada leeyihiin, mashruuc ballaadhana. Waxaan haddaba halkan iyagana ka naqdinaynaa oo dadweynaha isu soo baxay ra'yigoodii iyo arrinkoodii iyo dareenkoodii ay ka muujinayaan waxa maanta kooxda yar ee dowladdoodu gacanku rumiska tahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsanti, magaalo xuduudeedda Somaliland iyo Etoobiya ee Togwajaale.